Groupkaas kale marka missionaries baa la dhahaa. Nimankaas waxaa adeegsada, waxaa u badan Nigerian, waxaa u badan Nigerian, waxaa ku jira nimankan la yidhahda Colombiyaanka, dadkan u dhashay Guatemala. Guatemala miyaa la yidhahdaa? Adiga dadka Latinoska la dhaho, Latinoska aflaamta waa daawateen, soo maaha? Latino waxaa la dhahaa dadka Argentineska iyo ii sheegay dadkan Cuba u dhashay iyo Guatemala iyo Chile iyo wadamada adigu Latinoska laysku dhaho. Mexicaanka ayaa ka mid a. Dadkaas waa very very smart, aad baa wax loo bara, aqoontooduna aad bay u sareysaa. Waxaa la geeyaa Soomaaliya, waxaa la geeyaa ha Puerto Rico, Africa la geeyaa, Western Sahara baa la geeyaa. Yaa isdeegsada? Cartelska. Xogtan aad siinaan risk waa ku geli karaa, laakiin waxaan rabaa inaad ahaataan dad waaqiciyiina. Waxaa la geeyaa Western Sahara, waxaana kaloo la geeyaa Soomaaliyana la keenaa. Soomaaliyana waa la keenaa. Weliba Soomaaliya for the last 20 years way ka buuxeen. Deni contract buu iyaga la gala. Ma aaminaysaan? Yaa garanaya meesha la yidhaahdo Soomaaliya, qaaradda sevenka Soomaaliya moogta, sevenka meesha u dambaysa, Dekaturaxmaan baad garanaysaan baan u malaynayaa, iyo warshadii, ma garanaysaa, Raas Casayr iyo warshadii cusbadiis hore ee Soomaaliya, warshadda cusbada Soomaaliya meeshay ku taalay. Waa meesha Soomaaliya ugu dambaysa la yidhi biyo unbaa xaggaa kaa xigay ee bini aadan kaama xigo. Meeshaas ay xarumo waaweyn ku leeyihiin. Samaydan fahmin? Marka waxaasoo dhan xidhiir buu Dani la leeyahay. Yaa kaloo lale aw hebelkan kan maaragta iyo Ciro. Waa wallaahi, waa wallaahi. Marka arrintaasaa jirta. Waxaa la sameeyaa halkaa xeebaha Soomaaliya wax lagu kala goostaa. Soomaaliya sharci kama jiro, there's no government, there's no police. Soomudhayn Trump waa xaqiiqa weeyaan. Ninkan marka waxaan aniga farta ugu fiiqay waxay tahay inagu dhibaato nagu yahay. Hadda sooma ogid Xuutiyiintu waxay raadinayaan one chance oo ay Boosaaso bam ugu dhuftaan. Waa one chance. Maynaga go'daa marka haddii Boosaaso laynaga duqeeyo? Maynaga go'daa? Jabuuti maxay u diideen? Maxay u diideen Maraykanka yidhahdeen gantaal kama tuuri karti dalkeena? Jabuutiyaanku waa very smart, waddada wax bartay. Asmara ama Eritrea trillion of trillion of dollars baa loo soo bandhigay. Waxaa lagu yidhi nala shaqeey. Wuu diiday Afwerki, mar rabuu yidhi. Tanzania way diiday. Hooyadin u sheegay, tiri hayla imaanina waxa aniga. Maxaa loo diidayaa? Dadkan Eeshiyaanku waa dad dhibaato badan. Dadkan reer galbeedka ummad aynan garan karan weeyaan. Marka ninkan waa la dhiilgareeyey. Dowladdii Suudaan waxay samaysay, caalamkay waxay u gudbsatay waraaqado. Waxay tiri Soomaaliya nalagaga soo duulaa, askarteenni baa nalaga laayay, shacab baa nalaga laayay, dhaqaalaheenni baa la burburiyey, kanaaladana saliiddaa la baabi'iyey. Waxaan u baahannahay in maxkamadna loo soo saaro Xasan Sheekh Maxamed. Hadda Xasan iyo Xamse iyo kulli dhiiqay ku jiraan, dhiiqo la iyo kan kulli. Marka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Innagaa soo hadhnay. Marka ka reer SSC Khaatumo ahaan innaga dhibaataana haysataa. Dhibaatadana haysataa waxa weeye deegaankeenna horta gacmo shisheeyaa ku jira. Gacmo shisheeye ayaa deegaankeena ku jira. Waxay ugu jiraan lama ogolo halkaas in ay ka dhacdo midnimo, oo halka haddii maamul ka dhasho waxaa wiiqmaya barnaamijkii ahaa waan go'ay oo wiiqmaya. Labo, Dibro iyo tiimkiisa halkaa waxay geliyaan bay waayayaan. Deegaankan dad baa cuni jiray xaqiisa. Hadda Warsangeli waxaa la qorsheynayaa Warsangeli inuu islaayo. Waa wallah hala gaadhsiiye Warsangeli. Waxaa la qorsheynayaa in Cumar iyo Dubeys laysaga hor keeno. Niman baa maanta Baran ka hadlay. Guddi 50-50 wax baa la sheegay. Niman macalimiin ka ahaa argixisada Somaliland, macalimiin ka ahaabaa maanta Baran iyo maaqan Ceerigaabo maaqan waxay ahayd. Soo marka innaga waxaan soka iyo Isaaq iyo Daarood iyo waxaa way ka shishaysaa baashan wadana shisheeye. Innaga marka reer SSC Khaatumo dhibaatada ina haysataa waxa weeye godobo hore baa laynaga tirsanayaa. Godobta laynaga tirsanayaa waxa weeyaan inagu Ingiriis raaci umaynaa noqon. Hooyada annagaa wasnaa ku nidhi Ingiriis. Haddana anaa leh oo ku celinaya Ingiriis oo anaa hooyadaa wasa. Usha u turjuma. Fuck off, annagaa taagan ilaa hadda annagaa taagan. Labo, dowladdii Soomaaliya dhexe, wallahi billahi ciil halkaas ay kala go'aan. Dowladdii dhexe Soomaaliya markay jirtana awood buuxdaynu ka ahay. Nimankan marka marnaba rabaayad ma noqonayaan. Hadda dhulka reserve area, hadda Ogaadeenka maxaa loo cadaadiyaa? Ogaadeenka maxaa dhulkooda loogu daray? Ilan Absamo reserve area jiraaye, maxaa loogu daray Ethiopia? Waa taariikh soo jireena, waad haysaa. Marka dadkan waa loogu talagalay inay sidaa ahaadaan. U fiirsa deegaanada Habargidirtu degto, waa gawaan, ceel male oo biyo male oo baad male.
Ma ogola yee la dagaalaman Itoobiyaanka. Marka nin kasta wax iska celin yaqaana, nin kasta wax iska celin yaqaana looma ogolo nolol. Mareexaan niman ma yihiin? Deegaanadooda u fiirso, waa landlocked. Marka si loo eego lama Mareexaanka, Habargidirta, Dhulbahantaha, Warsangeliga, weliba Warsangeligaabana dhaabo xujiya waxbay haystaane, looma ogola. Habar Jeclada dhulkay degan tahay fiirsada, waa landlocked. Nin kasta wax tuurtuuri kara looma ogola. Weliba Habar Jeclada iyagu Isaaqoodaasayba aaminsan yihiin oo waxaadaas, laakiin nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Ogaadeen iyo Habargidirta iyo Mareexaanka dhulalkooda marka loo eego ama deegaanada ay degaan, weliba Mareexaan fiiri, laba webi u haystaa, laba webi. Waxaa la rabay maanta inuu ahaado ninka Soomaali ugu qanisan. Deegaanada Habargidirtu degto ama qolyahan Hawiyuhu degaan, weliba dhinkan Mudugtaba ha u badnaatee, shidaal baa ku jira. Looma ogola, ma la ogola inay hore u socdaan. Kan Dhulbahantaana warkiisa iska badaaba, they don't need, ma loo ogola inay hore maraan. Marka dalkan waa dad la qaybiyey. Itoobiyana waxay samaysay lix maamul goboleed ilaa labii markii federaalka la qaadanayay, waxay iyada xukunto. Hadda Farmaajo ninkii la odhan jiray shax fiican buu keenay. Wuxuu yihi maamul goboleed lala heshiin karaa ma jiro, cid maamul goboleed la hadli kartaa ma jirto, aynu is ixtiraamno, horena aynu soconno, aynu kala shaqaysano. Waa ay aqbaleenoo shantii Farmaajo waa laga nastaa. Xasan Sheikh bay ku dayeenoo siyaasad xumadiisa ay arkeen. Ka soo tag marka wacadkii iyo signaturkii yaalay ee Farmaajo ka saxeexay Xasan ula tegay, wuxuu soo dowladdii hore tan ka horreysay ma dhaha banaanka hadda iga mara. Hadda nimankii la odhan jiray Ethiopian waxaa bedelay Imaaraat. Imaaraadku marka waxay sameeyaan, awal hore Ethiopiaanku maxay samayn jireen? Maamul goboleedyada way wada haysan jirtay, wayna kala hayn jirtay. Axmed Madoobe Deni lama hadlo, waana laba noo daaroodaya, Deni lama hadlo. Cali Guudlaawe iyo ninka soo laba noo Hiraaba ma aha iyo Qorqor ma wada hadlaan, juuqsama afkiisaa isugu taagaya. Xasan Sheekh ma ogola, Lafta Garan gooni baa afka u taagaya, Axmed Madoobe ma hadlo cid. Waxaas maxaa ka shaqaynaya? Waa nimanka Carabta.